Muuse binu Cimraan calayhi salaam ayaa yidhi, Ilaahuw, kelmad aan kugu barya aniga isii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, Muusow, waxaad tidhahdaa laa ilaaha illa Allah. Soo ima weydiisan kelmad aniga aad igu barido ood wax igu weydiisato ood iigu soo dhowaato? Haa, qul laa ilaaha illa Allah. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi, yaa Rabbi, kelmaddan addoommahaaga wan wanaagsan way wada yidhaahdaanoo way isticmaalaan oo way adeegsadaane, to aniga ii khaasa isii, buu yidhi. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, yaa Muusa, toddobada cerya toddobada dhul intoo la qaado haddii miisaanka kafad la saari lahaa, laa ilaaha ila allahna kafadda kale la saari lahaa baa Ilaahay ku yidhi, laa ilaaha illa Allah baa ka culus baa layidhi. Kelmaddaasaa markaa Ilaahay dadka muslimiinta uu waxa uu inagu siiyey waa hadiyad, waa layna siiyey, waa laynagu deeqay innaka. Laakiin ma u dhaqmayaan dadka muslimiintu sidii kelmadda ay doonaysay? Ila kelmaddan sida ay doonaysay waxaa u dhaqmaayay dadkii la yidhi nebiyey haayeen, nebiyo. Walikulli qowmin haadin baa Ilaahay, ummad walba hanuuniye ayaan u dirnay, mid hanuuniya oo dariiqa xaqa u tilmaamo oo tusaan u yeelay baa Ilaahay yidhi. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad adduunka korkeeda maysan iman oo ma soo marin horteen ilaa waxaan u soo dirnay baa Ilaahay yidhi mid u digaya. Oo muxuu uga digayaa? Cadaab adduunyuu uga digayaa iyo cadaab aakhiro. Oo dadku hadday Ilaahay amarkiisa qaataan oo dariiqa ambiyada ay maraan, nebiyadana nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ugu dambeeye, dadku adduunkana way ku liibaanayaan, aakhirana way ku liibaanayaan. Qofka bini aadamkuna wuxuu u sacinaya maanta waa maxay? Waa nolol fiican heshi. Nolosha fiicanna Ilaahay meel kale ma gelin. Ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu geliyey iimaan iyo camal wanaagsan. Marka ambiyadu ku dayashay markaa mudan in lagu daydo. Haddaad noqoto, haddaad rabto shaksi wanaagsan inaad noqoto, haddaad doonto qoys wanaagsan inaad noqoto, haddaad noqoto haddaad rabto inaad noqoto nin dhallinyaro oo wanaagsan, haddaad rabto inaad noqoto gabadh dhallinyaro oo wanaagsan, dadkaa wanaagsanaa ku dayo. Maxaa yeelay Qur-aanku laba qoloba uu inoo sheegay. Qolo adduunka dusheeda ku khasaartay, aakhirana cadaab ku dambaysana Qur-aanku uu sheegay. Waxaa kaloo Qur-aanku sheegay dad adduunka dusheeda intay joogeen diin Ilaahay ku ammaanay, diin iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, aakhirana la yidhi janna loo bishaareeyo, jannay ku dambeeyeen. Qolo liibaantay iyo qolo khasaartay. Markaa sidaa darteed walaalayaal, inaan diinteenna islaamka ku dhaqanno oon ku camal fallo waxaan u baahannahay horta Ilaahayna abuuray inaan si fiican u garanno. Macrifada ayaa horeysa. Haddaad Ilaahay garato, Ilaahay daacaddiisu way kuu dhib yaraan. Haddaad Ilaahay garan weydo, inaad Ilaahay amarkiisa aad u hoggaansanaato way kugu adkaan. Garashadaa horeysa. Maad garan, sideed u caabudi, sideed u raalligelin kari? Ma dhici karayso. Lidaalika Ilaahay caza wajalla cubuudiyadda markuu ka hadlaayay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay yidhi. Liyacbuduun macnaheegu waa maxay? Waa macrifo Ilaahay inaad garato, Ilaahay ku abuuray ee ku jirsiiyey ee noloshaad haysata kugu deeqay ee inaad dhimanaysana kugu xakumay. Kulliga dhimashaan sugaynaa mise nolol? Dhimashaan sugaynaa. Xoolaha zaylada la keeno, meesha suuqa xoolaha ee xoolaha lagu gado, xoolaha waxaa loo keenay in neef neef intoo loo soo gato la gowraco, hilibkiisa la cunaa loo keenay. Dadka adduunka waxaa loo keenay inay ku dhintaan, inay ku noolaadaan looma keenin. Laakiin dadku maanta inay dhintaan u diyaar maaha. Haddana waad dhiman. Inaad bukoota ma rabtid, haddana waad bukoon. Inaad dhallinyar iska ahaataad jecesha oo aanad gaboobin, haddana waad gaboobi. Inaad murugoto ma jeclid ood iska faraxdaad jeceshahay, haddana wax kaa murgiya waad la kulmi. Laanna adduunkan ayaa Ilaahay sidaa ugu talagalay nolosha adduunyada. Marka garashada Ilaahay baa wax walba ka horeysa. Ilaahay noo necmeeyey ee waxaan haysanay ina siiyey ee waxay naga maqanay dadku ay tabanayaanna u hayaan. Ilaahaasaa la rabaa marka hore inaan xidhiidh fiican la yeelano. Xidhiidhka Ilaahay weeyaan waxaa nolosha adduunka kuu macaanaynaya. Xidhiidhka Ilaahay haddaad la yeelato, nolosha adduunyadu way kuu dhib yaraan, mashaakil maba arkaysidba.
Cajaban liamri lmu'min buu nebigu yihi sala allahu calay wasalam. Qofka mu'minka iimaanka leh arrinkiisu waa arrin lala yaaba buu rasuulku yidhi. Walaysa dalika liaxadin ila limu'min buu nebigu yidhi. Arrintaas cajaa'ibka ah qofka iimaanka lonba u ahaatay buu nebigu yidhi. Waa sideena? Mu'minka adduunka dusheeda wax ka farxiya oo barwaaqaa haddii uu la kulmana wuxuu noqonayaa shaakir, oo mid Ilaahay ku shukriya buu noqonayaa. Haddii qofka muuminka adduunka dusheeda wax dhibaata iyo masiibaha ay ku soo daristana, mid adkaysta oo sabra ayuu noqonayaa, ayadana ajar iyo khayr baa looga qorayaa buu rasuulku yidhi. Balaaya hadday asiibtana uu adkaysan, ajar buu ka helay. Barwaaqa hadday la soo daristana Ilaahay buu ugu mahadin, ayadana ajar buu ka helay. Si walba qofka iimaanka le nolosha uu ka macaashaa. Qofka Ilaahay ku xidhan ee qadarta Alle aaminsan noloshay oo dhan wuxuu noqonaysaa mid uu ka macaashay. Dhallinyarnimadii uu ka macaashayo shaabun nashaa fii cibaadati illaahi buu noqday. Waa shaabun nashaa fii cibaadati illaahi waa kee? Waa toddobada maalinta harka Alle mooyaane har kale uuna jirin, kuwa Ilaahay hooskiisa hoos joogsanayo loogu hadhaynayo ayuu ka mid noqonayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu wiil yahay hadday inan tahayba, dhallinyarnimadoodii way ka macaashayaanoo dhallinyarnimadooda waxay noqonaysaa miday Ilaahay daacaddiisa u adeegsadaan. Hadday adduunka dusheeda wax ka farxiya la soo darsaana, qofka muuminka farxaddiisii wuxuu noqonayaa farxadu Ilaahay ku garto oo Ilaahay buu ugu dhowaanaya, uu ka macaashaya. Hadday dhibaata la soo darisana waa u adkaysan, sidii gabadhii madoobeyd ee xabashiyadda ahayd. Ibnu Cabbaas, Allaha raalle ka noqda isaga iyo aabihiibe, ayaa ku yidhi Cataa ibnu Abi Rabaax oo tilmiidkiisiiya buu ku yidhi: "Haweeney ahluljannaa ma ku tusaa?" Markaa buuhi: "Haa, ee tus." Habartaa islaantaa madow ee halkaa maraysa buu ku yidhi waa ahlaljanno. Siday ahluljanno ka noqotana waa u sheego. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay u timid oo waxay ku tidhi: "Anigu waxaan leehay xanuunka leehaa suuxdinta, yani jidadka ayaa ku dhacaa, miyirka ayaa daboolma, way miyir doorsoontaa." Qofku waa xanuun halisa xanuunkaasi dadku hayaan, Allaha ka qaado, inankana Allaha inaga hayo. Waa adoo iska socdoonoo waddada ku dhaca, miyirkaagii dhannaaba uu tago. "Xanuunkaasaan qabaa," bay tiri, "Nebi Allow, Ilaahay ii weydii inuu Ilaahay xanuunka iga kor qaado." Markaabuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu eego, wuxuu ku yidhi: "In shi'ti sabarti walaki aljanna." Haddaad doonto waad u adkaysanoo jannaad heli doontaa, oo innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab weeyaan. Dadka adduunka dusheeda lagu ibtileeyo ee lagu imtixaamo ee u adkaystee sabra baa Ilaahay yidhi, aakhira ajuurtooda waxay qaadanayaan xisaab la'aan baa Ilaahay yidhi. Halka dadka kale xisaab camalkooga loo xisaabi doono, waxay la yimaadeen keliya laga siin doono, qofka muuminka iyo gabadha muuminadda intaba dha'o ee adduunka dusheeda Ilaahay uu ibtilaa uu ku rido, hadday dadku ibtilaada iyo imtixaanka u adkaystaan oy sabraana, Ilaahay dartii u sabraan, aakhira ajarkooda waxay qaadanayaan bilaa xisaab bay qaadanayaan. Markaa buu nabigu sala allahu calayh wasalam uu u kala doorbido, wuxuu ku yidhi: "In shi'ti sabarti walaki aljanna." Haddaad doonto waad adkaysanoo jannaad heli doontaa. Haddii aad doonto caafimaadna, Ilaahay waa kuu baryo de Ilaahay caafimaadka waa ku siin buu nabigu ku yidhi. Oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisu mustajaaba ayay ahayd, oo ducadiisa waa la aqbalayay, oo ducada nebiga Ilaahay maba soo celinaynba. Markaasay tidhi: "Waan isku noqonay, ii kaadi." Intay meel fadhiisatay soo fikirtay ayay nebiga kula soo noqotay, ku tidhi: "Yaa Rasuulallah, xanuunka waan u adkaysanaya, sidiisa ku dhaafo, janno aniga igu ducee," bay ku tidhi. "Janno Ilaahay janno isiiya, ii ballanqaad, jannaan rabaa, laakiin mid baad iiga ducayn," bay tidhi. "Mid meeshaan doon han iskaga dhaco, yayna maradu intay iga baylahanto cawradayda la arkina, intaa Ilaahay ii weydii," bay ku tidhi. Xishood ku fiicanayo, haweenka kusii fiicana. Waa gabadh macduurada oo qalal leh oo miyirkeygii intuu tegay waddada ku dhacday. Salaad xataa laguma lebay culimmadu leeyihiin. Markay soo kacdo uunbay salaadda iska tukani doontaa baa la yidhi, xataa hadday salaadu dhaafto. Iyadoo xanuunkaa qabta oo jidadka ku dhacaysa ayay weliba ay ku dadaalaysaa inaan cawradeeda la arkin. Markaabay nebiga u sheegatay, leedahay: "Nebi Allow, cawradeeda ayaan la arkine, Ilaahay bas intaa ii weydii maradu inay iga baylahmine."
Innakana maanta gabdho badan oo gabdhaheennii muslimaadkiiya ayaad arkaysaa, mid walba waxaa laga yaabaa meesha ay ragga aad isleedahay waad ku soo jiidan kartaa inay bannaanka soo dhigto. Ama social mediagan isa soo dhig ama bannaankaba mar hal nin unba adiga kugu hagaagi ama 100 nin baa kugu hagaagi. Aawa xishoodka halkuu inaga tegay? Ayna alxayaa? Xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka. Haddaad aragtaa mujtamac xishoodkii ku yaraaday, waxay ka dhigan tahay mujtamacii diintoodii baa yaraato, hoos u dhacday. Qofka hadduu xishood lahayn diin male bay ka dhigan tahay. Xishoodku waa gobol ka mida buu nebigu yihi iimaanka calayhi salaatu wasalaam. Bal haweenayda jidka ku dhacday suuxsan ee ka fikiraysa inay cawradeeda ka warran aan la arkin ka warrama, taas iimaankeeda ka warrama. Iyo tan muslimadda ee bannaankaysa soo dhigaysa ka warrama. Halkey kala tegeen maanta, halkey kala joognaa? Mujtamacii Nebi Maxamed uu soo tarbiyaday halkay joogeen? Mujtamacan maanta islaamka sheeganayana maanta halkay joogaan? Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Waxaad ku hadlaysaan baa Ilaahay yidhi, ama siraysta ama muujiyo bannaanka u soo dhiga baa Ilaahay leeyahay. Laabta waxaad ku haysaan baan ogahay baa Ilaahay yidhi, iska daa wax kale. Macsiyadda ama la dhuumo, hadalka ama sir ha kuu noqdo ama calananba bannaanka ka sheeg oo ay arko i maqla dhe, laakiin waxaanad ogayn rabbigaagu casa wajal allihii ku uumay iska kaa lahaa laabtaada waxaad ku haysaa Ilaahay ka warqaba. Ilaahay maa laga baxsanaya markaas? Ilaahay lagama baxsan karo. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Shay arlada dhexdeeda iyo samada dhexdooda wax Ilaahay abuuray, walow intuu doonayba shayga ha leekaado, wax Ilaahay jalla wacalaa ka maqan oo aan cilmiga Ilaahay aanan ku jirin maba jira baa layidhi. Waa ogyahay Ilaahay wax walba. Gabadhaasi waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay cawradeeda u asturo. Sidaasay ku noqotay markaa gabadh mu'minadu ahluljanna. Cusmaan binu Cafaan zamankiisii bay soo gaadhay, khilaafatu Cusmaan bay dhimatay baa iyadoo gabowday. Ibnu Cabbaas baa kule markaa, war waataa haweeneydaas waa ahluljanno, haweeneydaa waa ahluljanno. Bimacnaa haddaad maqasheen 10 buu nebigu jannada u bishaareeyey ragga, haweenka mubashiraadka jannada loo bishaareeyeyna waa ka badan yihiin 10 mubashiraad. Haweenka jannada loo bishaareeyey aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam almutaharaat siday u dhan yihiin waa mubashiraad oo jannada waa loo bishaareeyey. Anas ibnu Maalik hooyadii radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Sumaya radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Ummu Shariik radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Gabadha aan sheegayna xabashiyadda Ibnu Cabbaas uu sheegaya madoobay jannada waa loo bishaareeyey. Mubashiraad tii masaajidka nebiga intay timiday habeenkii maskiidka nebiga xaaqi jirtay, ayaduna waa mubashara biljanna. Iimaan iyo alla kacabsi qofka hadduu leeyahay, dhibka adduunka soo gaaraya waxba u arki maayo qofka, laanna dhibkii aakhira dambeeya kan waxba u arki maayaba. Innaka dhibkan adduunka maanta inala weyn, dhibkii aakhire weynaana waan halmaamnay maanta. Dhibkan adduunka saan u xallin lahayna waxaan ka raadinaynaa waddo qalada. Mashaakilka adduunka xalkooga wuxuu ku jiraa acmaashan diiniga aakhirada ku badbaadinaysa unbaa mashaakilka adduunkana ku xalinaysa. Ogow, salaadu mashaakilkaaga aakhirana way xallin doontaa, kan adduunyadana salaadda unbaa xallinaysa. Soonku aakhiradana cadaabka Ilaahay uu gaashaankaaga noqoni doonaa, adduunka dusheedana shaydaanka maaragtaana iyo xarkihiisa waxa kaa xijaabaya ee xijaab kaaga noqonaya waa soonka weeyaan. Ilaahay dikrigiisa markaad tidhaahdid jidhkaaga shaydaanka ku jirana uu daciifinayaa, jannadana geed timira lagaaga beera buu rasuulku yidhi. Subxaana Allahi garsun fi ljanna, walxamdu lilaahi garsun fi ljanna, walaa ilaaha ila Allah garsun fi ljanna, wallahu akbar garsun fi ljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Subxaana Allah markaad tidhaahdidba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha illa Allah markaad tidhaahdidna geed baa jannada lagaaga beerayaa. Camalka saalixa ee dikriga markaad qabato markaaba waxaa geed baa jannada lagaaga beerayaa. Shaydaankii jidhkaaga dhiiggaaga dhex socdayna uu daciifinaya dikrigaasi. Marka qofka muslimka waa inuu ahaado muslim, muslim dharkiisu muslim yahay, dhaqankiisu muslim yahay, socodkiisu muslim yahay, qoyskiisu muslim yahay, awlaaddiisu awlaad muslim ay tahay, mujtamaciisu mujtamac muslim uu yahay. Waa inaad ahaato. Nin caddaana oo Talyaaniga u dhashay baa soo islaamay. Weliba islaamnimada qofba uma geyna baa la yidhi. Internetkan unbaa Ilaahay usoo dhex mariyey khayrka, aaladan unbaa Ilaahay usoo dhex mariyey, deedna uu iska islaamay. Markaasuu islaamnimadii bartay, salaadii buu bartay, soonkiibuu soomay. Dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin welibana aayad hadday maqlaan markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Hal xadiis hadday ay maqlaan markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Waxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga sheegay nebigu inuu samayn jiray markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Ninkaasoo muddo dhowr sano ah diinta islaamkii ku adkaaday oo qur-aankii wax ka barto, sunnadii nebiga wax ka bartay calayhi salaatu wasalaam, ayaa is yidhi markaa waddannada dadka muslimiintu ay ku nool yihiin, diintan islaamka dadka u dhashay dalalkooga, bal dal ka mida ha tagtid. Waddannada carabeed waddan ka mida ayuu yimiday. Mar muxuu arkaa markaa? Isagu wuxuu rabaa inuu arko muslimkii iyo islaamkii oo isla socda, qofkii muslimka ahaa oo qur-aankii ku dhaqmaaya, gabadhii muslimadii oo xadiiskii nebigeenna ku dhaqmayso, xishoodkii iyo asturkii iyo diintii ka muuqato, wiilkii dhallinyaradii oo aathaartii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo shakalkii saxaabada u eg inuu arkuu rabaa. Walaakiin muu arkina, wuxuu arkay inay muslimiintuna qarkaa joogaan, diinta islaamkuna qarkaa kale ay taalo. Hal mar buu gacmaha xeerka u taagay, alxamdu lilaah buuri, Ilaaha waxaan ku xamdi ugu mahadnaqayaa islaamnimada qalbigayga iigu sharxay intaanan muslimiintan aanan arkin ka hor buu yidhi. Waad fahmaysaan baan u malin hadalkayga. Markaasaa lagu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, horta haddaan ininka inagu soo hormari lahaa oon ininka ini arki lahaa weligay ma islaameen buu yidhi. Laakiin waxaan imiday oon ni arkay anoo islaamnimadu xaq inay tahay ku qanacsan ayaan ini arkaye, anuu muslim baan ahay, ininku halkaa doontaan ka dhaca buu yidhi. Diinta islaamka anu ka noqon maaye. Laakiin waxaan nii sheegayaa buu yidhi, haddaan ininka inagu soo hormari lahaa maba islaameen, islaamnimada waa kasii fogaan lahaa. Laakiin hadda nin islaamnimo ka soconaya mayihi anigu, intaanan ini arag baaban diinta islaamku xaq inay tahay ayaa Ilaahay qalbiga ii geliyey salaamada buu yidhi. Meesha iminka markaad ka baxdaan mujtamaca, markaad dhex martid, aad dhex socotid, dhaqanka kaaga baxaya ma dhaqan islaama mise waa dhaqan kale? Waddan walba waa caynkaas, meeshanuu keliya maaha, fii kulli balad. Weliba waxaa u sii daran maanta waddannadii qur'aanku uu ku soo degay baa usii daran mujtamaciisii. Waddannadii waxyigu uu ka bilaabmay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa lagu soo dejiyey, shucuubta ku nool ilaa man raxima rabbi qaar wanaagsan way leeyihiin, laakiin dhallinyaradoodii maanta markaan aragnay waxaad mooddaa dheri daboolka laga qaaday inay noqdeen oo marka horeba karkarayay. Muslimku qarkaasuu socdaa, diinta islaamkuna qarkaabay taallaa. Sideen markaa muslimkan uu diintiisa islaamka ugu dhaqmaa? Taasaa loo baahan yahay maanta in laga fikiro. Kayfa yakuunu almuslimu musliman xaqiiqiyan? Sidee buu qofka muslimku muslim dhaba u noqon lahaa? Muslim magaca maha waxa muslim kaa dhigaya, dhaqankaagaa muslim kaa dhigaya. Dhaqankaaga see u dhaqanaa maanta inagu? Mujtamaca islaamka sheeganayay diinta miyay ku dhaqmaan? May daneeyaan? May bartaan? Ma ku kala baxaan?
Ma ku heshiiyaan? Qalla man yafcalu dalika. Ilaahayna caza wajalla wuxuu rabaa dad diintan islaamka la siiyey inay noloshooda diintu ka muuqata la rabaa inaan noqono. Mana adko dadku diinta inay ku dhaqmaan, wax adag maaha. Diinta inaad ku dhaqantay iimaan baad u baahan tahay. Qofku diin dadka inuu baro cilmi buu u baahan yahay, laakiin adigu diin inay noloshaada timaado, diin aad ku dhaqanto, Alla ka cabsiya iimaan baa loo baahan yahay. Iimaan dhegaysi keliya maaha hataa. Maalin baan mid qayilayo, kuwa qayilayo, jaad cunayo, sigaarkiina buufta ku haya ayaan arkay. Markaa muxaadara u daaran, anna meeshaan markaa maraayay, markaasay arkeen, war waa wadaadkii, maasha Allah. Waxay dhaha, "Sheekh, annaku adiga Sheekh Mustafa u baana taageernaa," buu yidhi. Waana qayilaya, uuna sigaarna u cabaya. Waxaan ku idhi, taageerada culimmadaa taageeraysa sidan maaha, sidan maaha, sida sibay dhaantaa. Heesihii qaaciga la dhegaysanayay way dhaantaa, miisiqiiyo balaayadii macaasidii dhegaysigii way dhaantaa, laakiin haddana kow ma joogtid baan ku idhi. Kow isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel. Waan dhegaystaa ma waxaa ka fiican diinta waan dhegaystaa mise waan ku dhaqmaa? Midkee fiican? Waa ku dhaqmaa. Muslim baan ahay anigu. Oo diinta islaamku maxay amraysaa? Run inaan sheegay amraysaa. Oo maxay leedahay iga reebaysaa? Been ha sheegin. Diinta islaamku maxay amraysaa? Ballanta inaad ilaalisid. Diinta islaamku maxay kaa reebaysaa? Ballanta inaad baajisid. Diinta islaamku maxay ku faraysaa? Waalidkaaga inaad u samafashid. Diinta islaamku maxay kaa reebaysaa? Labada waalid inaad ku noqotay caaq. Diinta islaamku maxay i faraysaa? Gabadh asturan oo xijaaba guri asturan oo guri jooga inaan noqdo. Diinta islaamku maxay iga reebaysaa? Inaan suuqa wareegoon dhar qaqaawan xidho oo ragga horteeda aan marmaro. Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa baa Ilaahay yidhi. Tabaruj aljaahiliya iyo xamiyat aljaahiliya. Xamiyat aljaahiliyana annaka ree hebela, ree hebel waa waxa dalkeenni iyo dadkeennii halkaa dhigtay maanta ina baabi'isay, ee dadkeennii daafaha adduunka tuulo walba iyakoo qaxootiya ay u joogaan ay dawarsanayaan. Xamiyat aljaahiliyana lama ogolo, casabiyad lama ogolo, qabyaalad lama ogolo, afcaal aljaahiliya lama ogolo, tabaruj aljaahiliya lama ogolo, akhlaaqdii jaahiliyadda lama ogolo, cibaadat aljaahiliyana lama ogolo. Islaamku waa diin toosan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiidan ilaa aakhiri alaaya. Ummad dhexdhexaada Ilaahay naga dhigay, meel dhexaada. Dhexdhexaadku waa maxay? Adduunyadana ha ku talax tegina weeyaan, oo adduunka ha u wada gu'ina weeyaan, aakhiradana sidii nasaarada ha u wada gu'ine, meel dhexaad ha layniigu yimaado weeyaanoo adu waxaad noqotaa gabadh muslimada oo Ilaahay ka baqayso, sharciga Ilaahay ku toosan, wiil muslima oo sharciga Ilaahay ku dhaqmaya noqo. Waayo inteennaa haddaan maanta isbeddel aan keenno, mujtamac badan baan beddeli karnaa. Laakiin inteennaa haddaan noqono keliya dhegaystayaal diineed, halkaa markaan u baxnana war wadaadka u wacdi fiicnaa aan noqonno, dee isbeddel ma imanaya ka dhigantaa, waxna ummadda ka beddeli kari mayno. Marka waa inaad noqotaa qof diinta islaamku ay isteerinka u hayso. Islaamnimadu isteerinka ha kuu qabato, waayo adaa diinta ku fiicnaanaya, diintu aday ku wanaajinaysaa. Dadku waxay ku hagaagaani waa diin ee lacag maaha. Dal hantida ugu wanaagsan ee dal uu leeyahayna waa dadkiisa. Dadkana waxay ku wanaagsadaan waa diin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunka markuu yimiday, adduunye kuma soo kordhine, diin buu ku soo kordhiyey. Diin. Adduunyadu nebiga hortii way taallay, way dadku adduunye way haysteen. Furus iyo Ruum bay adduunka ka talinaysa, Shaam bay adduunyadu taallay, Yaman bay adduunyadu taallay. Dadka waxau nebigu ku soo kordhiyey dadnimadoodii buu nebigu dadka tusay inay dad noqon karaan hadday Ilaahay ka cabsadaan.
Hadday dadku Ilaahay garan waayaan, dad ma noqonayaan oo wax kale noqonayaan, wixii Qur-aanku sheegay noqonayaan. In hum ilaa kal ancaam bal hum adal ulaa'ika hum lghaafiluun baa Ilaahay yidhi. Xoolaha Ilaahay ku sheegay diin la'aanta, dadka diin aanan haysan ee diin la'aanta ku nool waa dad layidhi xoolo, bal xoolahay ka sii liitaan baa Ilaahay yidhi, way lumeen kuwaas, xoolahay ka sii lumi daran yihiin baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele xooluhu manfacadii iyaka loogu talagalay waa laga helayaa, laakiin bini aadamku hadduu diin yeelan waayo manfaca ka imani maysa, madara ka soo baxaysa asaga. Maadaama madara ay ka soo baxaysana, inay adduunka sii joogaan marka iyaku istaahil uma ah, waa in adduunka laga tirtira baa Ilahay yidhi. Marka waa la halaagaya. Markaas dadku adduunka waxay ku joogi karaan waa diin. Saacadda qiyaamada inay dhacdana waxaa ka hor taagan buu Nebigu yidhi waa dadka muslimiintu adduunka intay joogaan. Dad muslime adduunka maalinta laga qabtee laga tirtiro ee Ilaahay muslimiinta uu ka dhammeeyo, saacadda qiyaamadu ayaa iman doonta, ayay dushooda ku dhici doontaa. Ma taqaanaan dadka dad ugu shar badan bay saacadda qiyaamada ku duldhici buu rasuulku yidhi. Dadka dad ugu shar badan ayaa saacadda qiyaamadu ku habsan doontaa. Amaa qof allii qofkii mithqaala darra in la eg oo iimaan oo khayra uu qalbigiisa ku jiray buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dabayl qabow oo Shaam ka iman doonta ayaa qof walba sanka iyay ka geli doontaa, uu neefsan doonaa, dabeedna ruuxdiisaa laga qaban doonaa buu rasuulku yidhi. Midkiin hadduu is idhaahdo dabaysha ka gal buur caloosheedana, intay dabayshu ka daba gasho ayaa ruuxda ka soo qabanaysaa. Arlada korkeeda waxaa ku hadhi doona buu Nebigu yidhi dadka Ilaahay abuura kuwa ugu shar badan ayaa arlada dusheeda ku soo hadhi doona, kuwaasoo wanaaggana aan isfaraynin, xumahana aan iska reebaynin, arsaaqaduna way ku socotaa buu Nebigu yidhi. Dhinac walba barwaaqa laga dhigi doonaa. Ibliis baa sheekh iskaga soo dhigi doonaa oo ku odhan doonaa aniga maad i aqbalayn. Markaabay ku odhan doonaan maxaadna amraysaa, bal noo sheeg. Waxa uu amri doonaa inay asnaamta dib u caabudaan. Asnaamtii iyo dhagaxdii baa dib loo caabudi doonaa, ayagoo asnaamta caabudaya oo munkarkuna uu soo shacbaxay oo dadku Ilaahay keyrkii wada caabudayaan ayaa saacadda qiyaamada ku dhici doontaa oo malagu suurta ku dul afuufi doonaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimkaa sababtiisay adduunyadu ku taagan tahay. Ruuxda caalamka markaa waa qofka muslimka, ruuxda caalamka. Dad badan waxay u haystaa adduunyadu gaalada inay ku taagan tahay. May, gaaladu sababta qofka muslimkay ku nool yihiin ayaku, sababta muslimkay ku cunayaan, ay ku cabbayaan, ay ku ciyaarayaan oo ay ku tumanayaan. Maalinta adduunka muslina shahaadanaya laga waayo, Ilaahay caalamka wax ku fali maayo, gebigiisa uu duuduubi. Sababtaada ku jooga adduunka ayaad adigu aad u haysataa inaad sababtooda aad ku nool lahayno. Dad badan baa waxaa ka dhacdhacsan tahay gaaladu hadday jirin, gaaladu hadday nala joogin, oo gaaladu na garab siinin, oo gaaladu ay waxna siinin, ma noolaan karayno, waxna ma dhisan karayno. War gaala wax kuu dhisi maysa, gaaladu waxbay kaa duminaysaa. Muslimow, gaala adiga inay wax kuu dhista ha sugin, aduu waxaaga dhiso, hagaajiso, oo dadkaaga hagaaji, oo dalkaaga hagaajiso. Gaalo jabkeenna way ku farxaan iyaku. Ilaahay baa inooga warramay. Warkii Ilaahay baa dadka galila maanta. In tamsaskum xasanatun tasu'hum baa Ilaahay yidhi, wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Wanaag hadduu ini asiiba baa Ilaahay yidhi, oo barwaaqo iyo badhaadho iyo nabad iyo horumar aad cagaha la gashaan baa Ilaahay yidhi, arrinkaasi ayaka u dhibaa baa Ilahay yidhi, u dhibgeliyaa. Haddii masiibo iyo dhibaato iyo colaad iyo abaar inagu soo daristana baa Ilaahay yidhi, ayaku jabkiinna way ku farxaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin ogaada baa Ilaahayna leeyahay, haddaad Ilaahay ka baqdaan, haddaad Ilaahay ka cabsataan, ood adkaysataan, ood sabirtaan baa Ilaahay yidhi, dhibkoogaas iyo kaydkay niigula maqan yihiin waxbay nagaga qaadi kari maayaan baa Ilaahay yidhi. War ayaa inoo warramaya? Ilaahay. Dee warki Ilaahay baa dadka galila maanta, warki Ilaahay baa ummadda galila, warka Ilaahay baa halkan galila, war kalaana galay. Ilaahu warkaagana geli, aamiin dhahada. Wanaagga iyo farxadda iyo barwaaqada iyo nabadgela, nabad haddaad heshaan, iyaku way ku dhibaatoodaan baa Ilaahay yidhi. Ma jeclo Jabkiinnay ku farxaan, laakiin wanaaggiinna way ka xumaadaan baa Ilaahay. Laakiin mid baan iniin sheegayaa buu Ilaahayna leeyahay, walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Sida Ilaahay kuugu warramayana cid kuugu warramaysa ma jirtee. Haddaad sabir yeelataan ood macaasida ka sabirtaan oo balaayada anaa inii keenaye aad u yar adkaysataan oo macsiyadda iyo qafladdana aad ka sabirtaan oo daacadda iyo khayrkayna iyo wanaagga iyo diinta qabsashadeedana aad ku sabirtaan, Ilaahayna aad ka baqdaan ood cabsootaan, Ilaahay waxauna leeyahay ma taqaanaan kaydka ay nigula maqan yihiin waxbay nagaga qaadi kari maayaan baa Ilahay yidhi. Waxaan ka dhigaynaa habaa'an mansuura baan ka dhigaynaa. Dad waxay ku hagaagaan waa diin weeyaan. Diin, mujtamac wanaagsan diin baa wanaajinaysa mujtamaca diin. Diintana Soomaalidu kuma dhaqantay, way sheegataa 100% muslim baa nahay. Juqraafiga 100% muslim baa tahay, laakiin 100% imsaa kaa tukata? 100% imsaa diin ku dhaqanta? 100% imsaa diinta danaysa? 100% imisaa sidii sharcigu yidhi u dhaqanto u socota? 100% muslim baa nahay. Muslim juqraafiga 100% iska ahow, aakhiro nidaamka juqraafiga uma shaqaynaye, waxaa shaqayn doona jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Wixii adduunka dusheeda ay ku camal faleen unbuu abaal ku ahaani doonaa. Camal kasta qof walba camalkiisiba aakhiro laga abaalmarin doonaa camalkii. Marka naftayda iyo nafihiinaba waxaan ugula dardaarmayaa walaalayaal, Ilaahay han ka cabsoonno oo diinteenna han qabsanno oo diinteenna han u dadaalno oo dhagaysta diineed keliya ha noqone, waxaad noqotaa qof diintiisa ka shaqaynaya noqo. Mujtamaca waan bedeli karnaa haddaan dadaalno. Waliba dadkeennu waa dad dabacsan oo jecel oo diintooda jecel. Dadka Soomaalidu dad diin jecel weeyaan. Qofka Soomaaligu, gabadha Soomaaliyeeddu waa gabadh diin jecel. Soomaalidu diinta caqiiday u haystaan, caqiido. Jacaylka diintu qalbigoodu ku jira. Haddaan dadaalno wakhti yar baan dadkeenna ku gaadhsiin karnaa wax badan. Horumarka ummadduna wuxuu ku xidhan yahay waa markay ummaddu diinteeda qaadatay dhinac walba ka horumari. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam mujtamacii uu dhex joogay ee la odhan jiray saxaabatu rasuulillahi sala allahu alay wasalam, jiilkii koowaad wuxuu noqday jiil dhaqankoogu uu yahay diin. Laguma qasbin diinta, ayaka isagaa qof walba diinta ku dhaqmaaya min tilqaa'i nafsihi. Jacaylay diinta u qaateen, jacaylo way jeclaayeen diinta inay ku dhaqmaan. Gabadhii soo sinaysatay rasuulkeennay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi dembigaasaa iga dhacay, ilmana waan qaaday tidhi rasuul allow, ee aniga xadka hallay mariyo. Fiirso. Markaa buu nebigu u yeedhay aabbaheed, maynantaadiiba haa, gabadha astur buu ka yidhi, astur xaji, maalintay dhashana iyadii ilmahayga ii wada keen buu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Askari ma soo qaban, cid ma soo sheegin, laakiin iimaankeedaa keenay. Iimaankeeda mujtamacay ku dhex nooshahay baa mujtamac diin leh, waa mujtamac hagaagsan oo wanaagsan oo aakhiro uu ka hadlaya ku dhex nooshahay. Mujtamac Ilaahay muxuu yidhi leh oo maalin walba loo sheegayo warka samada ayay ku dhex barbaartay, ku dhex nooshahay. Marka waxay ku dhex nooshahay mujtamac iimaankeeda kobcinaya, saa darteed meelay ku dhuumata ma jirto. Ilmihii markay dhashay bay nebiga ula timid iyadoo naaska soo siisay. Yaa rasuulallah, waa kan ilmihii, aniguna way kan, xadka Ilaahay in lay maryana diyaar baan u haytay oo layga jaro, cadaabka aakhira ma garaye. Meel baa u cad iyaka, ninka meeli u caddahay meeli ka madow, waxa soo socda qofka aanan garana waxa jooga ma garto. Markaa buu nebigu sidaa u eegay calayhi salatu salaam, gabadhii wuxuu ku yidhi kaxee ilmahaaga la noqo oo maalinta naaska aad ka joojisay ii kaale buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Isagoo iska socdoo lugaynayabay ilmihii gacanta intay soo qabatay, weliba kimis bay usoo dhiibtay, canjeeray usoo dhiibtay. Way tusaysaa Nebi Maxamed inuu ilmaheegu haddeetoole uu ilkihiisa wax ku cunayo, uu haddeetoole wax cunaya bay tusaysaa. Markaa buu nebigu arko, wuxuu yidhi: haddaba iyadii ilmaheeda kala qaada. Halkaabaa lagu xidhay markaa geed, markaasaa dhagax tuur baa lagu dilay gabadhaas. Salaatal janaasadeedii markuu nebigu yidhi ha ku tukatid, Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi: yaa Rasuul Allah, ma gabadha zinaysatay ayaad ku dul tukanaysaa ood ku tukanaysaa? Ile salaaddu waa duco, ducada Nebi Maxamedna waa mustajaabe. Markaa buu nebigu yihi: Cumar oo u kaadi buu yidhi, u kaadi, ha degdegine. Way toobad keentay buu yidhi, way toobad keentay. 70 reer Madiino ansaara haddii toobadeeda loo qaybiyo way ku filan lahayd buu rasuulku yidhi. 70 nin oo reer Madiine ah buu nebigu yidhi oo ansaara toobadeeda haddii loo qaybiyo way ku fillaan lahayd. Miyaad aragtay buu nebigu yidhi gabadhaa weli qof lamida nafteedii dhaneed waxay u keentay in Ilaahay dartii qudha looga jaray u dhimatee? Mujtamac halkanaa lagaga beeray Ilaahay cabsidiisa halkan. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax la sheegto ama wax lagu xaragooda maaha buuhi Imaam Xasan raximahullah. Iimaanku waa nuur qalbiga gala weeyaan, camalkuna uu ka markhaati kaco. Waa gabadh weeyaan taasi. Wiilkana dhegayso. Nin dhallinyaraha nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhacay buu ihi, maanta anigana xadka hallay mariyo, ha layga gooyo. Markaa buu nebigu sidaa u eegay: war dembigaad gashay muxuu yahay, bal ii sheeg. Wuxuu ihi: xilli wakhta duhura dahiraa oo dadku ay kala hurdaan oo magaalada cidba aynan maraynin ayaan gabadhi yar baa iga soo horbaxday buu yidhi. Wax kale kumaan samayne, waan qabto labadaa daan baan ka dhunkaday buu yidhi. Intaa un baan ku sameeyey, wax kale kuma samaynin. Ee Nebi Allow, maxaa sameeya oo dembigaa Ilaahay igaga dhaafi karaa, bal ii sheeg. Anuu aakhira ma karaya, aakhira waan ka baqaya cadaabka Ilaahay. Waa dhunkasho keliya. Markaa buu nebigu yihi: ii fadhiiso. Aayaddana markaa soo degtay awaakhir suuratu Naxli ma ahayd, Huud: wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa liddaakiriin, dalika dikraa liddaakiriin. Salaada shanta waqti oog baa lagu yidhi, shanta waqti tuko, gafafka yaryaree iniga dhacay baa Ilaahay yidhi xasanaadkaa dambeed samayseen ayaa kaxaynaya oo baabi'inaya. Saxaabigii markii aayadda dushiisa lagu akhriyey wuu farxay. Markaa buu yidhi: alii haada yaa Rasuul Allah, aayaddani ma aniga keliya ii soo degtay, bal ii sheeg. Markaa buu nabigu yihi: may, ummaddaydoo dhan bay aayadda usoo degtay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac hoosta buu nabiga mujtamaca uu ka hagaajiyey, hoosta hoostaa yaa lagu beeray Ilaahay cabsidiisii. Waxay noqdeen kuwa Ilaahay ka cabsoonayo, xijaaban oo asturan. Markaasay madaxdoodii noqdeen umanaa, dad ammaano lo wixii loo dhiibto loogu imanayo. Markaasaa mujtamacii dhanna wuxuu noqday mujtamac la yidhi Ilaahay baa ku arkaya, ku maqlaaya. Magaalada Madiina dowlad wuxuu Nebi Maxamed uu ka dhisay askari uunan joogin, maxkamad aanan lahayn, meel dadka lagu xidhoo jeelana aan lahayn. War horumarka bini aadamku may gaadheen caalamka? Bal sheega. Haddaan waddannada gaalada reer Yurub haddaan meel walba kaamera lagu rakibin, meel walbana ciidan la dhigin, dadku sida dhurwaaga isku cunayaan. Dowlad wuxuu Nebi Maxamed u dhisay askari booliisana uga dhex shaqaynayn, qaadina uu dhex joogin, jeel dadka lagu xidhan aanan lahayn. Mujtamaca ku nool magaalada Madiinana waxaa lagu qiyaasaa 40,000 oo qoys. 40,000 oo qoys ka warrama, qofkii dembi uu ka dhaco asagaa nebiga isku keenayo le: Nebi Allow, dembigaa baan sameeyey. Laanna waa mujtamac gudaha laga hagaajiye, gudaha mujtamac iimaanka qalbigooda lagu beeray. Ilaahay haynoo dembi dhaafo. Marka majmacan dhallinyaraad u badan tihiine, inaan diinta Ilaahay u dadaalno insha Allah, wada diyaar garooba insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Soomaalida waxay tiraa hadal haan ma buuxiyo. Waa hadli karnaa saacado badan, laakiin hadal wax ma bedelayo. Sidaa kuwaa nii sheegay qayilaayay muxaadaradana dhegaysanayay ee yidhi taageerayaasha adaan ahay sheekhow, Dadku sidaa hadday sidaa ha noqon, iyayna diintu kaa noqon sidaas. Dhegayste waxaa ka sii wanaagsan inaad diinta dhegaysataa, way fiican tahay in diin laynagala hadlaa, waa wax wanaagsan weeyaan. Laakiin waxaan kulligeen noqonaynaa dad diintoodana dhegaysta, diintoodana barta, diintoodana ka shaqeeya, diintoodana ku dhaqma. Dadka muslimiintana diintu ay ka dhaxayso. Maxay naga dhaxaysa? Diin, diin, diintu waa inayna kala qabato. Muslim xaqiisa iska ilaaliya. Xuquuq baa la isku leeyahay, xuquuq, xaqa Ilaahay, xaqa bini aadamka, labadaabay tiir bay diintu ku taagan tahay. Xuquuqda Ilaahay ilaali, soonkii, salaadii, asturkii waa xaqa Ilaahay. Xuquuqulcibaadna labada waalid baa ugu horraysa. Labadaa xaq weeyaan diinteenna Islaamka. Haddaad tidhahda xaqa Ilaahay waan ilaalin, xuquuqda bini aadamkana waan ku tuman, ma soconayso. Caydha maa taqaanaan buu nebigu uhi qofka caydha. Saxaabadu waxay yidhahdeen caydh waxaan u naqaanaa waa qofka mataac diinaar iyo dirham aanan haysan. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofka caydhu waxa weeyaan waa qof banka qiyaama iman doona, salaadii buu la iman doonaa, soonkii buu la iman doonaa, zakadii buu la iman doonaa, xajkii buu la iman doonaa. Dad fara badan baa hortiisa soo tumi doona. Markaa baa la odhan dadkani maxay yihiin? Yaa Rabbi, addoonkaabay ku sheeganayaan xaq. Mid uu caayay, mid uu xantay, mid xoolihiisii buu dhacay, mid ceebuu lahayn buu ku sheegay, midba wax buu ku sameeyey. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa khayrka uu soo shaqaystay oo dhan ka qaadoo ayaka u qaybiyo jannada ku geliya. Dad kale weliba soo hadhi doona buu rasuulku yidhi. Kuwana maxay leeyihiin? Addoonkaabay xaq ku sheeganayaan. Markaasuu Rabbulciza odhanayaa ka soo qaada khayrkiisa u qaybiya. Yaa Rabbi, khayrkiisii kuwii horaa jannada ku tegey. Markaasaa loo dembiga kuwani ay wataan ka soo qaado asaga madaxa u saaro naar ku tuura baa la odhan doonaa. Caydhu waa qofka caydhu waa kaas, waa qofka banka qiyaame yimiday, soon iyo salaad iyo khayr fara badan buu la yimiday, laakiin xuquuqdii bini aadamku ku tuntu ilaalin waayey. Khayrkuu soo shaqaystay dadkaabaa janno ku galaaya, dembiga dadka ay soo shaqaysteenna isagaa markaa naar ku mutaysanaya. Lidaalika xaqa Ilaahayna han iska ilaalinno, xuquuqda bini aadamkana han iska ilaalinno, dalkeenna iyo dad iyo diinteennana han aaminno. Dalkaagaad sharaf ku leedahay ayuha almuslim, dalkaagaad sharaf ku leedahay. Waxaan sidaa u leehay, sanadkan dhowr bilood ka hor baan qaaradda Yurub ayaan 7 waddan baan soo maray. Dhallinyaradii waddanka ka yaacdee, ka qaxday ee ka tahriibtay, meel ay ku soo noqdaanna ma hayaan, qaabkii u soo noqon lahaayeenna ma hayaan, wixii ay filanayeenna may helin. Nin walba wuxuu ku calaacalaya markaan hoos u waraystay, ayaa i celiyo, ayaa i celiyo, sidaan ma moodayn, waa soo lugo'e. Dalkaaga wax kuu dhaama ma jiro. Ciziga iyo sharafta dalkaaga aad ku haysatid dal kaloo ajnabi ku haysani maysid. Marka dalkeennana han aamino, inakuna han is aamino. Dhallinyaradana waxaa niga dalbaya raggina dhallinyarada, war dacwadda u baxa insha Allah dhahada, dacwadda ka shaqeeya. Habeenka jimcaha markas Alhidaaya taga, afar afar bilood baxa oo 40 baxa oo 2 bilood baxa oo dacwadda u baxa oo naftaada soo tarbiyadee, ummaddana soo islaaxi. War dadaal diineed baa maanta caalamka ka socda, dadaal diineed, dadaal diineed, khayr baa ka socda caalamka, khayr, khayrkaa baxaya, khayrka lagu darsadaa. Allahna inagu anfaco. Wixii wanaagee khayr iyo soo dhex marana Ilaahay baa i waafajiyey, wixii gafee naga dhacayna Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala ka dalbanay inuu noo dembi dhaafo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafiq.